Marka iyadoo Nebiga mar walba la weyneynayo sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, haddana markii ay soo madho dhalashadiisii in la muujiyo ku faraxsanaanta iyo waqtigaas Ilaahay ku beegay nabiga dhalashadiisii sala Allahu calayhi wasalam, iyo sidoo kale hijradiisii, iyo sidoo kale wafaadkiisii, dhammaan bishaan ay ku beegnaayeen, weliba 12-keeda ay ku wada beegnaayeen markuu Madiine tegay hijrada iyo markuu dhashay iyo markuu wafaadayba, in la weyneeyo ee waqtigaas maalinta Ilaahay ummadda la xusuusiyo waa muhiim. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku ku yidhi: "Wadakirhum biayaami illaah." Waxaad ku waanisaa baa lihi Nabiyullaahi Muuse lala hadlaye, maalmaha Ilaahay ku waani. Marka maalmuhu ku waani, sida aayadda Qur-aanka kusii xigta sheegaysa, waxaa ka mid ah markii Ilaahay Nabiyullaahi Muuse qoomkiisa uu ka badbaadiyey Fircoon iyo qoomkiisa Ilahay ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Markaa maalin weyn bay ahayd. Sidaa darteed culimmadu waxay dheheen nabiga dhalashadiisa sala Allahu calayhi wasalam waa maalin ghaswo kasta iyo duulaan kasta oo la jihaaday maalmihii ay lagu guulaysanayo. Maalin kasta waa maalin ka mid ah ayaamaha Ilaahay. Hijrada nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah. Nebiga maalintii lasoo saaray sala Allahu calayhi wasalam waxyi kusoo degay waa maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah. Kulligood waa maalmo, laakiin maalmahaasoo dhan waxaa asal u ah maalintii dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Maxaa yeelay bicthada iyo hijrada iyo ghasawaadka dhammaantood waxay ka farcameen wilaadada nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ayadoo taa laga duulayo, muslimiintuna fii mashaariqi alardi wa maqaaribiha, meel kastoo ay joogaan, ay weynanayaan dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ayna muujinayaan shukriga iyo mahadnaqa ay Ilaahay uga mahadnaqayaan subxaanahu wa tacaala nicmada weyn ee Ilaahay ku galladay, ayay ardaduna qeyb ka yihiin muslimiintaas oo ay maantay ayagoo magaaladu ixtifaalka guud ay dhiganaysa qeyb ka ah, waxay haddana halkan ku muujinayaan shucuurtooda iyo dareenkooda ay muujin lahaayeen markii ay soo madhay waqtiga uu nebigu dhashay sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan doonaynaa insha Allahu inaan kelmadihii culummada iyo cuqaasha iyo ardayda intaba ay ku talagaleen.
القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. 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 هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة.
هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم.
من الذاكرين والحمد لله رب العالمين. جزاه الله خيرا، أفصح الله لسانه. Sheekh Cabdidaahir Axmed Sheekh Maxamuud waad arkayseen Qur-aanka Kariimka inuu ku akhriyey qiraa'aad kala bedelan, maadaama uu yahay sheekh muqri ah oo qiraa'aadka sabcada Qur-aanka ku akhriya. Jazaahu Allahu khayran, Ilaahay nagu anfaco Qur-aanka aan dhegaysanay. Waxaan kusoo dhoweyneynaa haddana oo inoo ku xiga sheekheenna Sheekh Axmed Cali Daahir oo inoo soo jeedin doona kelmad wacdi ah oo insha Allahu tacaala munaasabadan ku aadan. Sheekh, kusoo dhawow, falyatafadal.
Dardaarmaynaa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dardaarmay innaga iyo ummadihii inaga horreeyeyba, kaasoo ah Alla ka cabsi, kaasoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo diray inta awooddeennu ay tahay inaannu kala nimaanno wixii Alla uu naga reebay. Maslaxad iyo dan inooguma jidhe inaanu totally ka harno. Intaa bacdigeed, maanta waa maalin weyn, dunida ku weyn, muslimiinta u weyn. Waa maalin farxadeed, waa maalin mahadnaq, waa maalin Ilaahay agtiisa ku weyn, waa maalin mudan in la xuso, xusitaan midka ugu heer sarreeya lagu xuso. Sidaa ogsoon tihiinba, muslimiinta maalin la siiyo ama maalin soo madha waxaa ugu weynan badan maalintii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama uu dhashay ee dunidan usoo daalacay. Nebigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama khayru khalqi illaahi, Ilaahay intuu abuuray kii u khayrka badnaa buu ahaa. Maadaama uu nebigu ahaa sala Allahu calayhi wasalama makhluuqa Ilaahay abuuray markii macalku malaa'ig iyo khayrkoodba laysku soo daro kii u khayrka badnaa, maalintii dunidan usoo baxayna waxay ahayd maalintii maalmaha u qiimo badneed bay ahayd. Ma waysan mudneen maalintaa marka maalmaha Ilaahay u qiimaha badan xusitaan? Ma waysan mudneen iyadoo Ilaahayna furay ayaamaha Ilaahay inaan xusno? Wadakirhum biayaami illaah, Ilaahay oo ina yidhi ayaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Nabi Maxamed baa lagu amray sala Allahu calayh wasalam wadakirhum biayaami illaah. Idan marka ayaamihii Ilahay aan xusi lahayn, yoomkii ugu weynaa ama ugu mudnaa waa yowmu milaadihi sala Allahu calayhi wasalam, maalintii Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam uu dhashay ee Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan usoo daaliciyo uu keenay. Innaga gaar ahaan mu'miniinta si kalena mar kalena waana la amray. Nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu. Waxaa Nabi Maxamed sal alla alay slam lagu yidhi: waxaad ku dhahdaa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariista Ilaahay, fabidalika falyafraxuu, arrinkaa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariista Ilaahay ah ha ku farxeen. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam Qur-aanku isagaa isfasira. Waxay yidhahdaan wakhayru maa fasartahu bilwaaridi watu ilahaa imaam ninka la yihahdo Imaam Cabdiraxiim Athari, Imaam Alciraaqi, wakhayru maa fasartahu bilwaaridi, Qur-aanka waxaad ku fasirid waxaa u khayr badan wixii soo aroray. Aayaddan inaad ku fasirid aayad kale, inaad ku fasirid xadiidkii Nabiga sala Allahu calayh wasalam, waa tafaasiirta ugu horeysa. Ilaahay naxariista ah uu aayadda inagu amray inaan ku faraxno, aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fasiray Nabi Maxamed naxariis inuu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiyullaahi Maxamedow, kumaana soo dirin ilaa inaad tahay naxariis mooye, aad u tahay caalamkao dhan, inaad u tahay caalamiinta naxariis mooye, wax kale kulamaana soo dirin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam naftiisuna waa ku macneeyey oo nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay inuu asagu naxariis yahay. Waxa uu odhan jiray nabigu sala Allahu alay wasalam, xadiidkii Imaamu Abu Daawuud iyo keyrkiiba ay soo saareen: ana araxmatu almuhdaah, anugu waxaan ahay naxariistii lagu hanuunayaan ahay buu nabigu odhan jiray sala Allahu alayh wasalam. Idan Ilaahay marka naxariistaasuu ina amray Ilahay inaan ku faraxno. Faraxu marka waa labo: farxu shukrin, farxu badarin. Farxad qofku uu mahadnaq Ilaahay nicmada uu siiyey uu kaga mahadnaqayo iyo farxad uu ku kibrayo. Inagu farxadda iyadoo marka waa farxad mahadnaqeed. Waxaanu leenahay: Ilaahu adaa mahad ku leh nicmadaa weyn ee aad nasiibka inoo siisay. Waxaa marka muhiim ah mar walba Nabiga Moxamed sala Allahu alayh wasalam inaan ku farxno, maalin walba, saacad walba inaan ku farxno.
Nicmada Ilaahay inoo galay saacad walba inaan ka shukri noqno. Ilaahay inuu naga dhigay ummaddiisii waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Saacad walba waxay naga mudan tahay in aanu ka mahadnaqno, Ilahay uga mahadnaqno. Markay ay soo madho xilligii Nabigu sal alla alay slam dunidan usoo baxayna inaanu muujino, iyadna waa mudan tahay. Ilaahay markaa inaga dhigo kuwii mar walba xusa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ku dayda dhaqankiisii wanaagsana raaca. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa axadkii dunidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu laga dhigo inta ka dhiman dunidan axadkii u noqon lahaa hogaamiyaha lagu daydo, axadkii u noqon lahaa Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigay. Ilaahay baa Qur-aanka inagu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi rasuulkiisa: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah", waxaa idinkugu sugnaaday, waxaa dhab ah inuu idinkugu sugnaaday rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dayasho wanaagsan. Axadkii raba inuu cid ku daydo, Nabi Maxamed buu ku dayanayaa. Axadkii raba samir inuu raadsado, inuu sabro, Nabi Maxamed buu ku dayanayaa sala Allahu alay wasalam. Kii raba hawl adayg badan inuu gudbo oo u adkaysto oo mashaqo badan dhaafo, wuxuu ku dayanayaa Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Axadkii deeqsinimo raba wuxuu ku dayanayaa Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Geesinimo waxaa looga dayanayaa Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Cibaado qofkii raba wuxuu kaga dayanayaa Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Dhinacaad u aadid noloshaada, dhinacaad aadidba, axadka ku hor taagan ee kudayashada ugu sarreeya waxa weye axad ku dayatay, axadka ugu sarreeya ah, mithaalka ugu sarreeya noqon kara noloshaada meel kasta u aadid waa Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay markaa inaga dhigo kuwii Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam weyneeya, kuwii ku dhaxaway raaca, kuwii Nabiga jecel sala Allahu aleyh wasalam.
Waxaan salaamayaa xafladdan la soo agaasimay oo lagu soo agaasimay xuska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan soo dhoweynayaa oo Ilaahay ku mahadinahayaa Ilaahay iga soo qaybgeliyey meeshaan xafladdan weyn oo lagu xusahayo Nebi Maxamed, lagu xusahayo dhalashadiisii. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa in Ilaahay mar kastaba Nebi Maxamed kuwa ku xariira oo rumeeya oo aan ka leexan raadkiisii iyo qowlkiisii Ilaahay inuu naga dhigo. Sidaasaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwa ku caasiyoobay inaan Alla nagu darin. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa wixii hanuun u qoran yahay in Ilaahay soo hanuuniyo, wixii shar iyo u qoran yihiin shayddaannimo iyo gaalnimona Ilaahay inuu naga dheereeyo uusan annaga nagu darin. Intaasi waa duco. Waxaan Ilaahay ku mahadinahayaa dadka soo maamulay. Ilaahay baa horta mahadle. Marka hore Ilaahay baan mahad u celinayaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan mahad labaad u celinayaa dadka xafladdan soo maamulay, soo agaasimay, halkaan isugu kaaya keenay. Iyagana mahad bini aadan baan u celinayaa, waa mahadsan yihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mar walba kuwa xuska Nebiga isugu yimaada oo weynayntiisa isugu yimaada Ilaahay inuu naga dhigo. Intaasaa kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.